Midna waa mid amniga markabkan sugay, midna waa mid hubsiday oo dowladda federaalka Soomaaliya hub ku wareejiyey. Labadan markabna isbuuc ka hor ayay kasoo dhaqaaqeen dalka Masar. Ugu dambeyntiina waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waa markii labaad oo dowladda Masar ay hub soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya u isticmaali doonto hubkaasi la dagaalanka kooxaha ee yaryarka ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ururka AS. Waxaa kaloo jirta inay la dagaalami doonaan ayagana Etoobiya hadday lacala ka bixi weyso gudaha Soomaaliya. Marka Masar isbahaysi ayay la samaysatay, iskaashi amni ayaana ka dhexeeya Masar iyo Eritrea. Ciidamo fara badan oo ilaa iyo 15,000 kor u dhaafayo oo lagu tababarayo Eritrea gudaheedana way jiraan oo Soomaaliya keeni doonto. Marka hubkan
Ciidamadaas maxay yihiin? Ciidamada Soomaaliya mise ciidamo kale?
ciidamo Soomaali ah oo tababar uga socda dalka Eritrea ayaa iyagana la keeni doonaa. Marka hubkan qayb ka mid ah ayaa la siin doonaa oo ayagu ka howlgeli doonaan. Marka xaaladdu isbedel ayaa ka muuqdo. Dowladdan wasiirka Shandhigo hadlay shalay wuxuu sheegay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay war farxad la gaarsiin doonto shacabka Soomaaliyeed dhowaan, weliba ay arki doonaan kooxihii markaasi ka dagaalamaya Soomaaliya oo laga adkaaday ama jab weyn la gaarsiiyey in dhowaan ay maqli doonaan. Marka dagaal weyn oo dowladda ay qaadi doonto ayaa jiro kooxaha markaasi ka dagaalama gudaha Soomaaliya inay ku qaado, kadibna markaasi ay dhihi doonto dalka waa isku furnay, waxaan u jeesanaynaa la dagaalanka Etoobiya. Itoobiyana 2 bil wax aan dhamayn ay kaga hartay inay ka baxaan dalka, maadaama wadamada Yurub iyo Midooda Afrikaba ay u sheegeen in mandatekooda ay dhamaaday si ay dalka Soomaaliya uga baxaan.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ay horkacayso ayaa Midowda Africa u gudbiyey baa layidhi gebi ahaanba aqalkii Midowda Africa ay ku shiri jireen Addis Ababa ku yaalay inay laga guuro oo Midowda Africa shirarkooda meel kale loo leexiyo.
Haa, dowladda Soomaaliya waxay ku cudur daaratay haddii lacala shir uu jiro ama shir lagu qabanayo dalka Etoobiya inaysan ka qayb geli doonin. Horey waxaa u diiday Suudaan iyo Masar. Waxaa kaloo jirto wadamo kale oo ayaguna sheegay in soo jeedinta Soomaaliya ah in Midowga Africa laga raadhisabo inay tahay mid wanaagsan, wayna ku raaceen. Waxay yidhahdeen haddii lacala cod loo qaado annaga ayaa kalsoonida markaasi siin doona Soomaaliya si teeda loo aqbalo. Midda kale, Midowga Africa waxay sheegeen in Soomaaliya ay xaq u leedahay ciddii ay doonto oo Midowga Africa ka tirsan inay gaarsiiso gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub ee markaas loo bixiyay AUSSOM ama AUSSOM ayaa markaas la sheegay in ciidamo la geyn doono oo markaasi 10,000 gaarayo. 10kaas kunna wadamada ay ka imaanaya in ayadu xulato Soomaaliya ayaa markaasi go-aan lagu gaaray. Waxaa kaloo la sheegay in la tixgeliyo sidii Soomaaliya amnigeeda usoo hagaagi lahaa ama si ciidamo loogu dhisi lahaa Soomaaliya 10ka sano soo socoto, si ay u noqoto dal isku filan oo ciidamadiisana haysto, aan u baahnayn Midowga Africa iyo mar kale. Marka dhaqaalo fara badan ay kaga baxo caalamka, Soomaalida ayaana dhaqaalahaasi laga qaadi doonaa mustaqbalka oo waa deyn Soomaaliya ku qoran. Marka waxaa laleeyahay waa in isbedel deg dega la sameeyaa loona tixgeliyaa Soomaaliya codsiyada faraha badan ay soo jeedinayso. Marka adduunka hadda wuxuu usoo jeestay Soomaaliya inuu maal gashto, oo waxaa arkaysaa wadamada Mareykanka iyo Turkiga, UK iyo Norway iyo wadamo kaloo fara badan inay Soomaaliya maalgashanayaan, ayna ka doonayaan in markaasi kheyraadka Soomaaliya ay soo saaraan si Soomaaliya iyaduna uga faa'iidaysato.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Gabagabadii warkeenna ayaan soo gaadhnay. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland doorasho ayuu qabsanayaa, magaalada Kismaayona si weyn ayaa looga dareemayaa. Hase yeeshee waxyaabaha isweydiinta leh dadka Soomaaliya sida weyn u hadalhayaan ayaa ahaa inay agaasimayaal iyo wasiirar ku-xigeen iyo maaragtay madax Jubbaland kasoo jeeday inay isku casileen magaalada Muqdisho kana mid aha. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, xogaga faanaya militariga Itoobiya ayuu hardan weyn ku dhex maraya deegaanahan sidaa uga fogeyn caasimada dalka Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya ayaa marba marka ka dambeeya cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku sheegtay inuu yahay dal gebi ahaanba ku fashilmay arrimihiisa gudaha, iyadoo Addis Ababa deegaanada ku hareeraysan ama meel u jirta 40 kilomitir ay dagaallo xooggan ka soconayaan, shacabka Itoobiyana amnigooda uu hubanti la-aan yahay, inay haddana ay u hanqal taagayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay qabsato. Sidoo kale sirdoonka dalka Itoobiya ayaa howlgallo xooggan ka fuliyey xuduudka deegaanka Soomaalidu uu la wadaaga maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi ku qabtay hanti maaliyadeed oo aad u tiro badan oo la sheegay in loo waday dhanka iyo Somaliland. Cali Samire waa taliya ku-xigeenkii booliska deegaanka Soomaalida ee horey uu Mustafa Maxamed Cumar xilka uga qaaday ayay gurigiisa u daateen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi uu Cali Samire sheegay inay ka dhacday dhibaato weyn, caruur iyo haweenna halkaasi lagu waxyeeleeyey. Sidoo kale gobolka Shawa ee Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay, iyadoo xogaga OLA ee Oromiya ay sheegeen inay khasaare ba'an gaadhsiiyeen militariga dalka Itoobiya. Heshiiskii dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya ee Pretoria ka dhacay 2 sano ka soo wareegtay, iyadoo sargaal sare u hadlay xooga TPLF uu sheegay maalinkii heshiiska la galaya maanta inuu halkii uu taagan yahay, wax heshiis oo dhaqan galan aan jirin, saacad kastana xaaladdu ay isbedeli karto, lagana yaabo colaadii inay mar kale dib uga curato waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaadhay markab hub culusida mar kale oo dekada Muqdisho ku soo xidhay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu qayb ka yahay markabkan hubka uu sida qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkoodu marba marka ka dambeeya cirka isku sii shararaya, ayadoo wasiiro fara badan oo kasoo jeeda Jubbaland ay gebi ahaanba xilkii iska casileen, aynana sheegeen inay isu casileen awgeed khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ama musharaxa madaxweyne ayaa furinta u socda siduu mar kale dagaal halkaasi uga geliyay ciidamadiisa, iyadoo dhaqameedka deegaanadaasi ay digniin culus ka soo saareen. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Itoobiya. Dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Axmaarada deegaano horle ayay ku fideen baalaya. Sargaal sare uu hadlay xogaga Faana ayaa sheegay ciidamadoodu inay dagaaladii ugu dambeeyay deegaanadaas ka dhacay horumar weyn ka sameeyeen, maxaabiis badanna ay gacanta ku hayaan, dagaalkuna ay u badan tahay inuu u jahaysta dhanka iyo Addis Ababa, inkastoo uu sheegay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya ay khasaaro badan u geysanayeen dadka rayidka ee deegaanadaasi, dagaaladuna ay yihiin kuwo ka xoogan kuwii hore deegaanadaas ka soconayay. Waxaan ogeyn horay inuu sargaal sare oo xogaga Faana u hadlay inuu sheegay magaalo Addis Ababa 100 kilomitr u jirta oo dhanka Shawa inay ka dagaalameen, ay guulana ka gaadheen, ciidanka dowladdana ay ka qabsadeen. Marka dagaalkan waxaad moodaa inuu waqtigiisu dheeraaday, dowladduna ay guul ka gaadhaaday, xoogaganna ay dee marba marka ka dambe ay kusoo durkayaan dhanka iyo caasimadda. Marka arrintan adduunkan waxaad moodaa inuu si weyn maaragtay looga leexiyey xaaladda dhabteed dalka Itoobiya ka jirta, iyadoo siyaasiyiin badan oo khubaro military ah ay sheegeen in xaaladda Itoobiya ay tahay mid maaragtay hubanti la-aana, laakiin dowladda Abiy Axmed ay gebi ahaanba indhaha caalamka ay ka jeedinayso, maadaama in dowladda xoogga saarayso amniga ee caasimadda, deegaanada kaleetana ay gebi ahaanba ay ka baxeen gacanta dowladda. Dhulka keliya nabdoon ee dowladdu ay ka talisan uu yahay maamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya, dhulka kale Itoobiyana dhammaantii uu yahay dhul maaragtay gacmo ee kale ku jira. Marka dagaalkan hadda soo durka ee caasimadda usoo dhawaaday, ma laga yaabaa inuu ra-iisul wasaare u tanaasulo dalka oo gebi ahaanba kursiga banneeyo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa nin dhib badan, muddana dhibaateynaya dadka qowmiyadaha ka jira dalka Etoobiya, ilaa iyo Tigreeg ilaa hadda Amxaarada oo la dagaalamaya ayuu dhibaato ku wadaa. Wax isbedelana ma jiraan. Caalamkuna uu ka daalay in Abiy Axmed oo isugu yeero dadka Etoobiya ee 120-ka milyan ah inuu mideeyo, islamarkaana dhinac loo wada jeeyo. Marka in hadda kursigiisa loo socda Abiy Axmed uu arkaa dhibaato badan ayaana kusoo wajahan. Jamhadiina waxay leedahay dhammaan waxaan qabsanaynaa gobolka Amxaarada caasimadeeda iyo caasimadda Addis Ababa, labadaas anagoon qabanin wax noo hirgelaya ma jirto. Marka Abiy kursigiisa mar dhow in laga wareejin doono way muuqataa. Sababtan waxay tahay jabhadda Fano ayaa go-aan ku gaartay inay soo afjaraan, inay dhammaadaan ama inay qabsadaan caasimadda Addis Ababa. Marka Abiy caalamka uu ka jeedinayaa dhibaatada ka jirta gudaha dalka Etoobiya, wuxuuna u jiheynayaa in dagaalo kale kusoo socdaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea inay soo weerarayaan, dhibaato kale in lagu jiro. Jihayn kale ayuu bilaabay. Jihayntaasna inta badan dadka shacabka ee gudaha dalka Etoobiya way fahansan yihiin, laakiin waxa uu qaldayaa keliya waa dad yar oo aan badnayn oo sida dowlad deegaanka iyo maxaa la yihahdaa Addis Ababa inta ku sugan keliya u been sheegaya, laakiin inta kale way la socdaan xaaladiisa iyo meesha wax ku wado. Marka ugu dambeyn Abiy waxaan dhihi karnaa oo ka bixi doonaa siyaasadda dalka Etoobiya.
Goniow, Itoobiya waa run oo dee dagaala halaaga ayaa ka socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ilaa waqtigii dalkan qabsadayba dagaal unbuu la kowsaday, oo asna waxaad moodaa inuu awoodiisa ama uu arkay ama kursiga inuu kusii joogi karo kale inuu wax xoog ku maquuniyo, inkastoo qoomiyadihii ee dalkan Itoobiya kasoo talin jiray ama maaragtay ugu muuqa iyo maaragtay miisaanka cuslaaba ay si weyn uga soo horjeedaan, xaaladuna ay ku adag tahay. Ee ra-iisul wasaaraha haddana aad moodin caasimadda lasoo soo gala ee dowladda Soomaaliya oo U hadlay wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya wuxuu ku eedeeyay inay tahay dowlad fashilantay ee gudaheediina burbur weyn ka taagan yahay, dalka Soomaaliya u hanqaltaagaysa, isagoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay meesha 40 kilomitr u jirta Addis Ababa ee dagaalyahanada hubaysani ay ku sugan yihiin maad ka kicisaan haddaad rabtaan buu yidhi inaad dalka Soomaaliya ama aad wax ka qabataan oo kusii sugnaataan ama dal Soomaaliya inaad kala qaybisaan. Marka 40 kilomitr meel u jirta Addis Ababa hadduu dagaal ka socdaba, soo lama dhihi karo ee gebi ahaanba meesha waxaan olin buu Abiy meesha ku hayaa?
Ha, waa sax. Dee dagaalada jabhadda Fano waxay ugu talagashay ilaa shan aag inay ka dagaalanto. Mid waa laamiga dheer ee udhexeeyo caasimadda Amxaarada iyo Addis Ababa, midna waa in aaga kale ee duurka ah oo ku jabhadeynayaan, midna waa caasimadda in markaasi lasoo weeraro oo duleedkeeda laysku dayo in arbishaad laga sameeyo oo ciidamo ku dhifo ka dhaqaaqa dagaalka gurilaha loo yaqaano ka sameeyo. Marka ciidamadaas kala duwan oo la kala qaybiyey waxay dhowrjab ku yihiin Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Midda kale, Abiy ciidamo badan uu haystaa, laakiin ciidamadaasi moral ahaan ma wanaagsano, waxayna ku qanacsaneen qaabka wax u socdaan dagaalka oo maalinba marna laga soo jeesanayo Tigree oo 2 sano lagu hayo dagaal, hadda oo Amxaarada sanad iyo dheeraad lagu sii hayo, qolo kale loo socdo oo laga yaabo hadhow dowlad deegaanka ama meel kale inuu Abiy Axmed afka saaro, jabhadii oola dagaalkeeda aan dhammaan, waxyaabahaasay la yaabayin. Marka ciidamadu waxay leeyihin kuma qanacsanin qaabka Abiy wax u wado iyo dagaalada aan dhammaanin, ee dhibaato ayaan kala kulmaynaa. Marka qaarkood waxay go-aan ku gaareen inay iskaga baxaan dalka Etoobiya, meelo kale u tahriib tagaan. Qaarkood waxay go-aan ku gaareen inay isku dhiibaan jabhadda Fano, kuwo kalena xuduudaha ay ka tallaabaan ilaa South Sudan iyo waxay u gudbaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meelaha kale.
Marka ciidan dowlad difaaca ma jira, waxaad leedahay waa is adkaysi wuxuu Abiy meesha ku hayo.
Ha, Abiy uu og yahay dee in nimankaan la celin karin. Nimankaan ilaa reemiigii iyo dhawaay dadkii oo dhammaan waxay soo kiciyeen markaasi duurjoogta ahaa. Marka cid kasta oo Amxaaro magaceeda leh waxaa loo la go-aamiyey inay isugu timaado jiidaha hore dagaalka. Taas waa midda qalqal gelisa Abiy, wayna soo gurmanayaan. Maalin walba waxay keenayaan 30,000, 20,000, 15,000 oo dhalinyaro iyo odayaal isugu jiro oo heegan u ah oo dagaalamayo, islamarkaana doonayo in Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Amxaaraduna waxay qaadan ladahay in Oromo hogaamiso muddo 7 sano ah. Waxay leeyihin xataa liiska nooguma jirto 7da sano, waxaan arki doonaa gumaysi ama dhibaato oo taariikhdeena waan ka tirtiri doonaa, waqti madow ayay noo ahayd. Marka ma sahlano in dagaalku joogsado. Abiyna nin tanaasulaya ma ahan, dagaalkana wuu sii socon doonaa, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay howlgallo xoogan ay ka fuliyeen xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland, gaar ahaan Tog Wajaale, inay ku qabteen saanad maaliyadeed oo aada u tiro badan oo dhanka iyo Somaliland loo tallaaminayay. Maalmihii ugu dambeysay baa howlgallo xoogan ayay ciidamada dalka Etoobiya ka wadeen suuqa weyne Tog Wajaale ee sarifka lacagaha qalaad, iyadoo halkaasi lagu qaqabtay dad aada u tiro badan, dad kaleetana gebi ahaanba la sheegay inay ciidanka dowladdu ay halkaasi ay ka caydhiyeen ama ay ku sheegeen inay deegaanadaasi iskaga guuraan. Togwajaale ayay dowladda Etoobiya ku tuhunsan tahay in lacaga aada u tiro badan laga bixiyo, iyadoo dalka Etoobiya ay ka baxda lacagtaasi kadibna dalka dibaddiisa la geeyo, iyadoo waayadii ugu dambeysayba deegaanadaasi ay qalalaasa weyn ka taagnaayeen. Sidoo kale hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Cali Samire, waa taliya ku-xigeenkii booliska deegaanka hore ee booliska deegaanka Soomaalida, horeyna usoo noqday madaxa xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ugu daatay guri ka mid ahaa magaalada Jigjiga, xaafadihiisa mid kamid ah meel ay degan tahay, halkaana ay howlgallo xoogan ka fuliyeen, iyagoo ciidamadu ay sheegeen inay qalab ciidan halkaasi ay kasoo qaadeen. Cali Samire oo maalinimadii shalay warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in lagu haysto oo keliya guriga ka gur, waa guri dowladeede, inkastoo isagu uu horay shaqaale dowladeed u ah, uuna ku sheegay inay dadka ay isla degan yihiin dad ay horey usoo wada shaqeeyeen, shaqaale dowladeed horey usoo wada maray, dadkaasi markii laga saaran uu asna ka baxayo. Inkastoo uu sheegay hadda inuu ku sugan yahay maamulka Dirdhaba, haddana halkaasi waxa uu sheegay Cali Samire inay ciyaalkiisa iyo haweenkiisaba tacadi weyn loo geystay, marnana uuna ka hadhi doonin, sharcigana uu la tigsan doono xogagii halkaasi weerarka xoogan ku qaday. Gobolka Oromiya waa dhanka Shawa, dagaala xoogan ayaa ka soconaya u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga OLA oo waayadii ugu dambeysaba bilaabay weeraro xoogan. Ciidanka OLA ayaa soo bandhigay saanad militari oo aada u ballaadhan oo ay ku sheegeen inay kala wareegeen militariga dalka Etoobiya, oo waayadii ugu dambeysaba dagaalo khadhaadh ay bartamaha deegaanka Oromiya ku dhex marayeen. Xogaga OLA ayaa la sheegay inay dagaalkooda ku saleeyeen ay hadda ay soo qaadeen ama dagaalada hadda ay kordhiyeen inay ka baqayaan xogaga Axmaarada inay gebi ahaanba xukun dalka la wareema Addisaba ugu horeeyaan, iyagoo sheegay inayna marnana aqbali doonin inay gebi ahaanba Faana ee Addisaba soo gaadho, ayaguna ay ka difaaci doonaan. Haddana ayagoo ay dagaalada u bilaabeen inay ka agdhowaadaan caasimada dalkaas Etoobiya, ood moodid inay gebi ahaanba xogaga mucaaradka dalkaas Etoobiya Inay barkulan u tahay ayna noqon doonto meesha sida weyn ugu hardami doonaan xogagan aadka u hubaysan ee dagaalada khadhaadh kula jira dowladda Etoobiya. Xogaga TPLF sargaal u hadlay ayaa sheegay inay 2 sano kasoo wareegtay heshiiskii ka dhacay Pretoria, waa dalkaasi Koonfur Africa, oo ilaa waqtigan maanta aynay dowladda Etoobiya waxba ka dhaqangelin. Xaaladda Tigray iyo dowladda Itoobiyana inay meel adag maraysa, Tigrayguna ay ka fiirsan doonaan lasii shaqaynta ama gebi ahaanba hirgelinta barnaamijkan aan meel loo soconin. Sargaalkan ayaa sheegay inuu ahaa Getachew Reda ninkii u saxiixay TPLF, haddana uu Getachew Reda yahay xubin uu yahay xubin aan gebi ahaanba aan ka haynin wax shaqaha maamulkaasi Tigray iyo dowladdana uu madmadow weyn taagan yahay. Kulamo ka soconaya magaalada Makalena waxay kusoo gabagaboobaan ama barnaamijyada halkaasi lagaga dhawaaqa ay gebi ahaanba u sheegi doonaan bulshada deegaanka Tigray. Haddaan dhaqaya magaalada Muqdisho aadna caasimada dalka Soomaaliya, markab hub culus sida ayaa kusoo xidhay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, iyadoo la sheegay hubkaasi inuu yahay hub dowladda Soomaaliya loo waday. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya markabkaasi iyo halka uu cagta saaray. Gooniow, markabkan muxuu ahaa?
Sidoo horta laba markab ayay ahaayeen, midna waa mid amniga markabka sugay, midna waa mid hubsiday oo dowladda federaalk Soomaaliya hub ku wareejiyey. Labadan markabna isbuuc ka hor ayay kasoo dhaaqeen dalka Masar, ugu dambeyntiina waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waa markii labaad oo dowladda Masar ay hub soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya u isticmaali doonto hubkaasi la dagaalanka kooxaha ee yaryarka ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ururka AS. Waxaa kaloo jirta inay la dagaalami doonaan ayagana Etoobiya hadday lacala ka bixi weyso gudaha Soomaaliya. Marka Masar isbahaysi ayay la samaysatay, iskaashi amni ayaana ka dhexeeya Masar iyo Eritrea. Ciidamo fara badan oo ilaa iyo 15,000 kor u dhaafayo oo lagu tababarayo Eritrea gudaheedana way jiraan oo Soomaaliya keeni doonto. Marka hubkan
Ciidamadaas maxay yihiin? Ciidamada Soomaaliya mise ciidamo kale?
ciidamo Soomaali ah oo tababar uga socda dalka Eritrea ayaa iyagana la keeni doonaa. Marka hubkan qayb ka mid ah ayaa la siin doonaa oo ayagu ku howlgeli doonaan. Marka xaaladdu isbedel ayaa ka muuqdo. Dowladdan wasiirka gaashaandhig oo hadlay shalay wuxuu sheegay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay war farxad la gaarsiin doonto shacabka Soomaaliyeed dhowaan, weliba ay arki doonaan kooxihii markaasi ka dagaalamaya Soomaaliya oo laga adkaaday ama jab weyn la gaarsiiyey in dhowaan ay maqli doonaan. Marka dagaal weyn oo dowladda ay qaadi doonto ayaa jiro kooxaha markaasi ka dagaalama gudaha Soomaaliya inay ku qaado, kadibna markaasi ay dhihi doonto dalka waa isku furnay, waxaan u jeesanaynaa la dagaalanka Etoobiya. Itoobiyana 2 bil wax aan dhamayn ay kaga hartay inay ka baxaan dalka, maadaama wadamada Yurub iyo Midooda Afrikaba ay u sheegeen in mandatekooda ay dhamaaday si ay dalka Soomaaliya uga baxaan.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ay horkacayso ayaa Midowga Africa u gudbiyey baa layidhi gebi ahaanba aqalkii Midowga Africa ay ku shiri jireen Addis Ababa ku yaalay inay laga guuro oo Midowga Africa shirarkooda meel kale loo leexiyo.
Haa, dowladda Soomaaliya waxay ku cudur daaratay haddii lacala shir uu jiro ama shir lagu qabanayo dalka Etoobiya inaysan ka qayb geli doonin. Horey waxaa u diiday Suudaan iyo Masar. Waxaa kaloo jirto wadamo kale oo ayaguna sheegay in soo jeedinta Soomaaliya ah in Midowga Africa laga raadhisabo inay tahay mid wanaagsan, wayna ku raaceen. Waxay yidhahdeen haddii lacala cod loo qaado annaga ayaa kalsoonida markaasi siin doona Soomaaliya si teeda loo aqbalo. Midda kale, Midowga Africa waxay sheegeen in Soomaaliya ay xaq u leedahay ciddii ay doonto oo Midowga Africa ka tirsan inay gaarsiiso gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub ee markaas loo bixiyay AUSSOM ama AUSSOM ayaa markaas la sheegay in ciidamo la geyn doono oo markaasi 10,000 gaarayo. 10kaas kunna wadamada ay ka imaanaya in ayadu xulato Soomaaliya ayaa markaasi go-aan lagu gaaray. Waxaa kaloo la sheegay in la tixgeliyo sidii Soomaaliya amnigeeda usoo hagaagi lahaa ama si ciidamo loogu dhisi lahaa Soomaaliya 10-ka sano oo soo socoto, si ay u noqoto dal isku filan oo ciidamadiisana haysto aan u baahnayn Midowga Africa iyo mar kale. Marka dhaqaale fara badan ay kaga baxo caalamka Soomaalida ayaana dhaqaalahaasi laga qaadi doonaa mustaqbalka oo waa deyn Soomaaliya ku qoran. Marka waxaa laleeyahay waa in isbedel deg dega la sameeyaa loona tixgeliyaa Soomaaliya codsiyada faraha badan ay soo jeedinayso. Marka adduunka hadda wuxuu usoo jeestay Soomaaliya inuu maal gashto, oo waxaa arkaysaa wadamada Mareykanka iyo Turkiga, UK iyo Norway iyo wadamo kaloo fara badan inay Soomaaliya maalgashanayaan, ayna ka doonayaan in markaasi kheyraadka Soomaaliya ay soo saaraan si Soomaaliya iyaduna uga faa'iidaysato.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Gabagabadii warkeena ayaan soo gaadhnay. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, doorasho ayuu qabsanayaa magaalada Kismaayona si weyn ayaa looga dareemayaa. Hase yeeshee waxyaabaha isweydiinta leh dadka Soomaaliyeed sida weyn u hadalayaan ayaa ahaa inay agaasimayaal iyo wasiirar ku-xigeen iyo maaragtay madax Jubbaland kasoo jeeda inay isku casileen magaalada Muqdisho, kana mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, aynan sheegeen inay isu casileen dowladda federaalka oo culays ku haysa Jubbaland. Saraakiishan say isu casili karaan maadaamay dowladda federaalka ka tirsan yihiin?
Horta waa run, Axmedoobe wuu rabaa inuu is doorto oo waqti dhow ayuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho oo ii gooni ah. Marka ballanqaadi ayaa loo sameeyey agaasimayaashii wasiir ku-xigeenadiisa casilay. Jubbaland ayaana u sameysay maadaama 5 sano mandate Abiy Axmed ninka la yihahdo Axmedoobe uu heli doono markuu is doorto.
Marka 5 sano soo socotuu xil u ballan qaaday miya?
Shantaas sano xil u ballan qaaday. Marka waxaa la yidhi hal sano bar oo markaasi aad Xasan Sheekh lasii joogtaan, waqtigana ka dhamaada, waxba idin tarmayso, xil ka fiican ayaa laidin siin doonaa, wasiiro iyo markaasi guddoomiyayaal degmo ayaa gobol ayaa laidinka dhigi doonaa. Taas ayay u arkeen xal kale, wayna iscasileen, waxayna ku eedeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka leexatay dhabihii dowladnimada. Sidaa daraaddeed ayaguna go-aan ay ku gaareen inay iska casilaan xilkaasi. Marka waa dhici karaan kuwo kalena inay iscasilaan maalmaha soo socda. Marka waa arki doonaa Axmedoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya siyaasadoodu meel xun ayay gaartay. Taliyihii ciidamada lugta waxaa loo magacaabay Jenaraal Khaalid oo markaasi Jubbaland kasoo jeedo, islamarkaana Axmedoobe isku dhaceen siyaasad ahaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhaweysanaya cid kasta oo Axmedoobe ku kacsan. Siyaasiyiin fara badan oo magaalada Kismaayo joogta ayaa jirto oo ayaguna markaasi dowladda federaalk Soomaaliya hoos kala shaqeynayo si markaasi loo fashiliyo Axmedoobe doorashadiisa markaasi uu qabso inuu doonayo inuu qabsado bishan gudaheeda.
Maxaa u dambeeyay dhanka iyo Somaliland iyo SC?
Dagaaladii Somaliland SC way yara qabowaayeen shalay maanta, waxaana wararku sheegay inuu aruursi aad u fara badan uu jiray dhanka iyo SSC Khaatumo. Waxaa laga soo baxay Garowe iyo markaasi Gaalkacyo ilaa meelo kale ayaa lasoo kala yimid.
Oo gurmadyo hor la soo gaadhay furmaha.
Xitaa Laascaanood ayaa ciidamo kasoo baxeen, ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyay jiidaha hore dagaalka, waxaana la sheegay in markaasi laga baqay inuu dagaal mar kala dhaco. Dhanka kale waxaa la arkayay Burco iyo Caynabo in gurmadyo ka yimiday ilaa Oog oo markaasi soo gaaray dhanka hore iyo jiida markaasi lagu dagaalamayo ee Boqdharkeyn iyo Qorlugud. Saakay dagaal yaro kooban ayaa ka dhacay Boqdharkeyn oo xabado isku tutuureen, inkastoo san weyneyn. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi la sheegay inuu maalmaha soo socdo gaari doono jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Oog iyo meesha la yihahdo Qorlugud. Wixii ka dambeeya, wixii markaasi dagaalkaas iyo wixii kasoo kordhana dadka dib ayaan kala wadaagi doonaa duleer.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.